Wardegdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wadahadaladii Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa la tilmaamaya in horumar xoogan laga sameeyey. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa si toosa u sheegay in ay xilligani guuleysteen wadahadalada iyo sidoo kale inuu tilmaamay xiita inay wadahadalada wax kasoo laabtaan inuusan dhankiisa u arag waa xilligani dhibaata. Donald Trump ayaa si toosa xilligani u qiray sida ay xilligani uga go-an tahay in ay heshiis ay la gaaraan dowladda Iiraan. Qodobka iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyey wadahadalada xilligani ka soconaya gudaha dalka Bakistan waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay hogaamiyihii Yuhuudda Netanyahu ayaa af labadii yaray kadib markii uu ogaadeen Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan xilligani ay heshiis ay ku dhow yihiin inay gaaraan dhammaanba dagaaladii u dhexeeyey. Netanyahu waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale xulufadiisa ay sii wadayaan dagaalka Iiraan. Dhanka kale waxa uu weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dalka Turkiga. Muxuu ka sheegay madaxweynaha dalka Turkiga? Muxuu isu ku eedeeyey? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, sarkaal sare uu hadlay dowladda Iiraan ayaa sheegay war ay dowladda Mareykanku sheegtay warbaahinteeda, madaxda dowladda Mareykankuna ay sheegeen laba markab oo iyagu ay leeyihiin inay mareen gacanka Hormus inay tahay waxba kama jiraan, iyo sidoo kalena uu ku sheegay tallaabadaasi inay tahay midaan marraba dhacayn. Mareykanka ayaa la tilmaamaya xilligan isagu inuu u muuqdo inuu gebi ahaanba si weyn uga furan doono dowladda Israel. Netanyahu iyo sidoo kale Donald Trump ayaana u muuqanaya inay gebi ahaanba kala tageen. Haddaba fashilka Yuhuudda ku dhacay iyo sidoo kale Yuhuudda oo xilligan aysan la socon, Mareykanku awood ma u yeelan karin inay Iiraan lasii dagaalamaan iyo sidoo kale inay Lubnaan duqeyno xoogani ku hayaan? Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo, sidoo kale xogo waaweyn oo xilligani falanqayaashu ay ka sheegeen arrintaana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadaladu xilligan inay guuleystaan iyo sidoo kale inaysan xilligan guuleysan intaba isagoo isku mid ku tahay, iyo sidoo kale markaas inuu rajaynayo wadahadalada inay guuleystaan. Waxauna si toosa u sheegay iyaga iyo sidoo kale Iiraan inay wada hadleen waxyaabo waaweyn oo munaasiban ay ka wada hadleen, wax badan ay iska fahmeen. Waxa uu sheegay Iiraan iyo sidoo kale Mareykanku inay wada hadleen xilligan, wadahadal qoto dheerna yeesheen. Dowladda Mareykanka shuruudaha ugu weyn ee soo bandhigaysay, waxa ugu weyna dowladda Mareykanku ay doonaysa ayaa lagu sheegay inay tahay xilligan inay qayb ka noqoto maamulidda gacanka Hormuz, iyo sidoo kale Mareykanku sababta xilligan u doorbidayo maamulidda gacanka Hormuz inay tahay inuu Mareykanku cabsi xoogan xilligan ay ka qabo in dowladda Iiraan dhaqaale badan ay kusoo rogto dhammaanba maraakiibta isticmaalaya gacankaasi, iyo sidoo kale dhanka kale inay beegsato xilligani dhammaanba shidaalka wadamada Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiya Carabiya, oo isagu xilligani dhaqaale badan uu ka qaato ilaalintooda, iyo sidoo kale si arrimahaasi xilligan u noqdaan kuwa dowladda Iiraan aysan dhibaateyn inuu doonayo inuu xilligani qaybi ka noqdo maamulidda gacanka Hormuz. Tallaabada ayaana la tilmaamay inay tahay halka sida weyn laisugu mari leeyahay. Dowladda Iiraanna waxay si toosa u sheegtay inaysan xilligan iyadu qaybi ka ahayn maamulidda qaybo ka mid a gudaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale xeebaha Mareykanka, ayna tahay in laisku ixtiraamo xilligan ay deegaanada ay sida weyn dowladda Iiraan uga arrimisay, iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda Iiraan xilligan ay doonaysa inay tahay in iyada lagu ixtiraamo maamulidda gacanka Hormuz. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa codsatay magdhow lacageedu aad u badan dowladda Mareykanka kadib duulaankii xooggan lagu qaaday iyo sidoo kale xasuuqii loo geystay qaar ka mid a madaxdii sare ee waddanka Iiraan. Arrimaha waxay sheegeen inay tahay inay dowladda Mareykanku xilligan ay ka bixiso magdhow xoogan iyo sidoo kale in dhaqaale aad u badan xilligan lagu xukumo dowladda Mareykanka, dowladaha Turkiga, Masar iyo sidoo kale weliba Bakistan oo iyagu xilligani ah kuwa sida weyn shirkan u dhexdhexaadinayo sidoo kalena ka shaqeynaya soo afjaridda colaadda ayaa la tilmaamay inay sheegayaan inay xilligani laga maarmaan tahay in heshiis laga gaaro dagaalka Mareykanka iyo sidoo kale waddanka Iiraan. Waxaa la tilmaamay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump inuu xilligan isagu si weyn xilligan u doorbidayo in gebi ahaanba lasoo meero dagaalka. Donald Trump xilligana dhaqaale, siyaasad ahaan iyo sidoo kale fashil ahaan intaba gebi ahaanba ugu agaaray dagaalka. Xisbigiisa ayaana doorashada soo socota u muuqanaya inay gebi ahaanba dhuminayaan kuraasta ugu badan gudaha dalka Mareykanka xilligani la bilaabay ololaha gudaha dalka Mareykanka. Waxaana xilligan ayaa run inay sameeyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Mareykanka ay sheegaysaa inay dadka Mareykanku xilligan si weyn uga hor yimaadeen Trump iyo sidoo kale xisbigiisa. Taasi ayaana la tilmaamay inay Donald Trump xilligan ay ku qasabtay inuu wax badan ka bedelo arrimihiisa iyo sidoo kale ajendihiisa dagaal, iyo sidoo kale inuu xilligan soo afjaro dagaalka waddanka Iiraan. Bangiyadii Mareykanka ayaa la tilmaamay in arrinta ugu weyn ee Donald Trump xilligan fashilka ku abuurtay inay noqotay kadib markii dhaqaalihii dunida xumaaday, Carabtii dhaqaalaha aadku badan ugu yeelay bangiyada Mareykanka gebi ahaanba ay musallafeen, Carabtiina xilligani gebi ahaanba dhoofintii shidaalka lagu hor istaagay inay bilaabeen la bixidda.
Dhaqaalihii iyo sidoo kale weliba lacagtii aadku badnayd ee u taalay bangiyada dalka Mareykanka. Bangiyada dalka Mareykanka ayaana la tilmaamay in khubradooda ay sheegeen dagaalkani haddii aan lasoo afjarin Mareykanku gebi ahaan bay kici doonaan bangiyadiisa iyo sidoo kale in bangiyada dalka Mareykanka lagu kala tegi doono. Si arrimahaasi loo xakameeyana xilligana loo baahan yahay. Donald Trump ayaa la tilmaamaya in culaysyadu ku sii badanayaan. Waxa uu ku qasban yahay soo afjaridda dagaalka. Ma jirto sabab iyo sidoo kale meel kale oo xilligan Donald Trump uu ku laaban karo iyadoona arrimahan ay jiraan. Ayaa haddana madaxweynaha dalka Mareykanka la tilmaamay dhaqaalaha dalka Mareykanka ee sii liicaya inay dhanka kale u heliso duulaanadani uu ku qaaday wadanka Iiraan iyo sidoo kale jawaabaha iyo weliba dagaalada dag uu kala kulmay wadanka Iiraan inay keeneen khasaarihii ugu badnaa oo soo gaara dowladda Mareykanka. Maraakiib iyo sidoo kale diyaarado iyo weliba ciidamado badan oo lagu leeyay intaba waxay noqotay Mareykanka mid cashiro la milaawana loogu dhigay iyo sidoo kale mid ay xilligan qeyb xooggan ka noqon doonto taariikhda dalka Mareykanka. Halka qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu ayaa aflabadi yeeray. Hogaamiyaha Yuhuudda ayaana xilligan la tilmaamay in qayladhaan xooggan oo si weyn afka u furtay. Netanyahu warbaahinta dalkiisa la hadla ayaa sheegay in xilligani isaga iyo sidoo kale xulufadiisu ay sii wadayaan dagaalka wadanka Iiraan, inaysan xilligani jirin gebi ahaanba wax heshiisa oo xilligani la gaari doonaan wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay inay sii wadayaan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale inaysan marnaba joojin doonin Iiraan. Ayuuna sheegay inay xilligani si weyn iyadoo xasuuqyo xooggan uga geysatay qaybo ka mid ah ee xilligani dalkiisa. Waxuuna sheegay taasi inay tahay mid ay xilligani diyaar u tahay dowladda Israel inay xilligani ka gudbo dowladda xilligan Iiraan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay wado inay sii kordhin doonto sida dalkiisa u dhigay. Dhanka kalese waxaan xilligani haynaa xog weyn oo sheegaysa in dowladda Iiraan maanta ay muuqato inay noqotay mid xoogeysatay iyo sidoo kale qorshaheedu xilligani mid oo miro dhalay iyo sidoo kale mid oo awood sheegatay Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka labadaba. Netanyahu waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga uu xilligan yahay nin si weyn ugu janjeera Iiraan iyo sidoo kale Iiraan xilligan ugu janjeera inay tahay xasuuqa uu tilmaamay inuu u geystay Kurdiyiinta. Waxa uu si toosa Netanyahu u sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu yahay nin xilligan la shaqeynaya dowladda Iiraan iyo sidoo kale inuu ka shaqeynayo qorshayaasha dowladda Iiraan xilligani. Netanyahu ayaa warkiisa wuxuu u muuqanaya nin gebi ahaanba xilligani banaanka kusoo dhacay iyo sidoo kale nin xilligani in lala xaajooda aysan marnaba mudnayn iyo sidoo kale inaysan wax culaysa xilligani u arag Iiraaniyiintu dagaalka xilligani Israel. Waxaana la tilmaamaya haddii Mareykanka iyo sidoo kale haatan Iiraan ay heshiiyaan inaysan jiri doonin cid dambe oo soo hadal qaadi doonta Israel iyo sidoo kale awoodda xilligan Israel u yeelan karta dagaalkan iyo sidoo kale inay noqon doonto mid gebi ahaanba la kulanta wajigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waana tallaabada iyo sidoo kale qorshaha aadka weyn ee la tilmaamay xilligan inay noqotay midda Netanyahu iyo sidoo kale saaxiibadii ku qasbaysa inay xaqiiqada xilligan dhadhamiyaan. Yuhuuddu maanta inay bannaanka u soo baxeen, inay ku fashilmeen qorshe iyo sidoo kale arrimihii waaweyn ay doonayeen, iyo sidoo kale Yuhuuddu inay xilligan qaybi ka noqon waayeen wadahadallada ayaa la tilmaamaya inay noqotay midda Yuhuudda xilligani ku riixday inay gebi ahaanba dhex muquurtaan fashil iyo sidoo kale wejigabax, sidoo kalena caddaysay maanta Yuhuuddu inay gebi ahaanba bartanka u taagan yihiin xaalad fashil iyo sidoo kale wejigabax midkii ugu weynaa. Yuhuudda ayaana la tilmaamaya inay maanta u muuqato inay gebi ahaanba arrimaha waaweyn ee jiray iyo sidoo kale weliba xaaladaha xilligani soo kordhayay intaba ay yihiin oo muujinaya in Netanyahu maanta ay fahmeen Maraykankii uu dagaalkani macna darrada ku geliyey. Dagaalkan ayaana loo sooyay inay Yuhuuddu iyagu ka dambeeyeen Maraykanku in dagaalkani lagu qasbay iyo sidoo kale Maraykanku in dagaaladani la tilmaamay madaxweynahooda inay xilligani si weyn Yuhuuddu gacanta ugu hayaan, laakiin arrimaha Yuhuuddu doonayaan iyo sidoo kale dagaalka xilligani dhibka Maraykanka kala kulmay oo ku keentay dowladdii awoodda badneed ee Maraykanku inay gebi ahaanba cagaha kala baxdo dagaalkan ayaa la tilmaamaya inay si toos u noqotay midda maanta dowladda Maraykanka ku dhigtay cashareela meelawaanka iyo sidoo kale taariikhdii dalka Maraykanka xilligan inay wajahayso arrimo waaweyn oo culus. Waxaa sidoo kale soo baxaysa inaysan xilligan Iiraan wax dhiba u arag dowladda xilligan Israel iyo sidoo kale dagaal ay kala kulantaa Iiraan. Iyadu waxay aaminsan tahay haddii qorshayaasheedu ay malul noqdaan inaysan biyo u kaban doonin Israel iyo sidoo kale dagaal kasta oo maanta Israel ay si weyn iskaga hor yimaadaanna aysan waxba u arag Iiraaniyiintu. Maraykanka haddii uusan dagaalka qaybi ka ahayn, Iiraaniyiintu uma arkaan xilligan Israel inay wax dhibaata ka geysan karto gudaha dalkooda. Israa'iil dagaalka waa ku jabtay, laakiin waxaa la tilmaamaya in hogaamiyooda xilligan warka kasoo yeera u muuqdo mid uu ku doonaya Netanyahu inay dagaalka qaybi ka noqdaan iyo sidoo kale in wadahadallada xilligan lagu soo daro. Laakiin Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan haddii ay isfahmaan, waxaa la leeyahay xilligan gebi ahaanba waxaa soo gabagaboobay dagaalka, Israa'iilna ma noqon doonto Mid awood u yeelan doonta inay Iiraan wax duulaana ku qaato. Dowladda Iiraan ayaa la tilmaamay inay soo bandhigtay shuruudo xilligani la xidhiidha in dowladda Israel laga hor istaago duulaanada xooggan ay ka geysanayso gudaha waddanka Lubnaan, iyo sidoo kale in arrintaasi ay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin. Balse dowladda Mareykanka dhankeeda waxaa la tilmaamay xilligani xubnihii ka socday inay sheegeen Yuhuuddu inay yihiin kuwa xilligan iyagu dartood u weeraraya si ay wadahadallada u fashilaan gudaha waddanka Lubnaan, iyo sidoo kale tallaabada inay ku sheegeen inay tahay xilligani mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Dowladda Mareykankuna ay sheegtay xilligan inaysan si weyn ugu qanacsanayn duulaanada xooggan ee Israel ay ka geysanayso gudaha waddanka Lubnaan iyo sidoo kale xasuuq. Si kastaba haatee, Netanyahu iyo sidoo kale dowladdiisu gebi ahaanba waxaa la tilmaamay inay ku jabeen dagaalka, iyo sidoo kale inay xilligan la kulmeen dharbaaxa adag iyo sidoo kale tallaabo aysan filayn. Israel ayaana la tilmaamaya inay xilligan iyadu noqotay mid bannaanka kusoo dhacda iyo sidoo kale mid gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ay qabeen. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada ee xilligan gudaha waddanka Iiraan ayaana si weyn ugu dabaaldegaya inay Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan heshiiyaan, laakiin Yahuuddu uma arkayaan xilligan inay tahay mid gebi ahaanba maanta dhibaato ka geysan karta waddanka Iiraan. Iiraan waxaa la ogsoon yahay haddii dagaalkani si toosa loo soo gabagabeeyo, wadahadalna xilligani la galo, Mareykanka iyo sidoo kale Iiraanna xilligan heshiiyaan, inay Iiraan noqon doonto awoodda Bariga Dhexe iyo sidoo kale Iiraan inay tahay mid xilligani sii xoogeysanaysa. Netanyahu iyo sidoo kale dowladdiisu waxay qabeen in Iiraan ilaa iyo intay ka burburayso dagaalka la wado, in gebi ahaanba Iiraan la burburiyey iyo sidoo kale Mareykanku in dagaalkan iska sii wado. Laakiin Mareykanku waxay ogaadeen inay Iiraan burburtaa inay tahay tallaabaan dhoweyn iyo sidoo kale mid aan xilligani rajo laga qabin. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo afmeeri doonaa dowladda Iiraan saraakiil sare u hadlaya gebi ahaanba ka daba yimid, sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaamay war ka soo yeeray saraakiil sare oo ka mid ah dowladda Mareykanka, kaasi oo ah in maraakiib dowladda Mareykanku ay leedahay mareen gacanka Hormuz. Dowladda Iiraan saraakiisha wadasha ayaana ku sheegay warkaas inuu yahay waxba kama jiraan. Inta ayaan ku sugnaa dhamaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanana kulantay dambe waxay sale.